Sal allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Dhammaan waa idin salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii runtii halka kan aqoonyahanka ahayd ee ka soo jeediyey barnaamijka. Insha Allahu tacaala hadal dheer geli mayno, waa wakhti dambe. Waxaan keliya ku soo koobkoobaynaa kelmado kooban oo ah xisbiga himiladiisa koowaad waa inuu dhiso dalkan, waa inuu dadka dhiso, waana inuu diinta shariifkaa ee sharafta badan aynu leenahay xaniifkaa dhiso. Barnaamijka insha Allahu tacaala ka turjumaya himilooyinka noocaasa ee halkuu ku qoran yahay waa dareemi doontaan buuggan. Ma aha, yacni odhan mayno sida Kulmiye abaari ma jirta, abaar baa jirta, duruuf adag baa jirta, mid u baahan in la tixgeliya baa jirta, mid doorasho aan suurtogelinayn oo suurtogelinayn morally inaad yacnii moraal ahaan iyo damiir ahaan inaad dad bakhtiyaya tidhaahdo ii codeeya oo iska bakhtiyo ii codeeya. Damiirkaasu runtii annaga naguma yaallo, ma lihin. Waxaan leenahay waxaa ugu mudan in dadka la badbaadiyo. Maxaa madaxnimada loo doonayaa? Madaxnimadu maqaayad, yacnii waxa la gaadhaya ee la yidhaahdo ama wasiilo iyo hadaf ama means iyo end, ma in kursiga la gaadha ah qaayadu? Ma in kursiga la gaadhaa mise waa in dadka wax loo qabtoo la badbaadiyo, la horumariyo? Maxaa kursiga loo doonayaa? Maxaa siyaasiga loo dhisayaa? Maxaa barnaamijyada loo samaynayaa? Waxaan oo dhammi dadkaa loo samaynayaa, oo macnuhu waxa weeye in dadka la dhiso, la horumariyo, la badbaadiyo, la ilaaliyo. Dadkii nooca ahaa ee ugu qaalisanaa oo dhimanaya oo duruuf adiga haysato, xoolihii dalka oo baaba'aya, durbaanka iitamoo abaari ma jirtee doorashay qabta odhan mayno, xaasha. Waxaa jirta abaar adag baa jirta, duruuf adag baa jirta. Waxaannu horumarka ahmiyadda koowaad siinaynaa in dadka la badbaadiyo, xoolaha la badbaadiyo, dalka loo gurmado, innagoo isku duubanaynu u gurmanno. Kuwa leh qolada Kulmiye ee leh abaari ma jirtana waxaanu leenahay waar muraayadaha greenkaa iska bixiya. Abaar baa jirto, duruuf adag baa jirtee, muraayadaha greenkaa iska bixiya. Waxaan leenahay dadka aanu wada gurmanno, gacmaha isqabsanno, innagoo isku mid aanu gurmanno, gacmaha isqabsanno, duruufta jirtana aan ka garawno. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ku xuuxiya Waddani iyo qolada mucaaradka UCID baa doorashada dib u dhigaya. Waar doorashadu ma aha waxa loo socday, dadka in la badbaadiyo oo la dhisaa doorashadaba loo qabanayay. Marka waxaan leenahay ahmiyadda koowaad bay leedahay, taasaynu u soconnaa. Barnaamijkuna sida aan tilmaannay himilada noocaasa buu ka turjumayaa. Waxaa ii muuqata Kulmiya inaanu barnaamijba lahayn. Hadda doorasho wuu doonaya, barnaamijba muu keenin. Hadda doorashuu doonaya. War annaga barnaamijkii waa noo diyaaro, waa kan doorashada diyaar baanu nahay. Barnaamijkii waa kanoo waannu diyaarinay, istaraatiijiyad iyo qorshahayaga waannu diyaarinay. Xaruntayada kaambaynku waa xaggee? Cabdiraxmaan Ciro odhan mayno xarunta kaambaynku waa aniga maalintaan hadlayana sheegay, Ood Weyne maaha. Xarunteeda kaambaynka caawa waan sheegaya, waa Gebile. Waxaana hoggaamin doona dhallinyaro barnaamijka, dhallinyaraa hoggaamin doonta. Waa haddaan anigu party leaderka ku qoranaynan barnaamijka qofka lead garaynaya ahay, haddaan ku qoranayo sharci ahaan barnaamijkana managerkiisa guud ee hoggaaminaya dhallinyaru noqon doona, hoggaamisa oo mashriq iyo maqribba ka tuurta. Sidaa caawaba ay qodob qodob u qaadeen ee u dhex galeen ee waxa weeye ay u soo yacni u soo bandhigeen ayaa dhallinyaradu insha Allahu tacaala ay samayn doontaa barnaamijka inay ka hawlgasho. Xisbiguna dhallinyaradu ilaalinaya oo ahmiyadda koowaad siin doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.